Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, ciid mubaarak walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Ilaahay ciidda nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa alaabtii wejiga aan ugu talagalay in la isku nuuriyo, maadaama hadda shaqo badan lasoo qabtay. Haddaan haweenahnay, maasha Allah, shaqo aada u fara badan ayaan soo qabanay. Marka daalka ciidda ka naso, insha Allah, wejiga nuuri. Alaabtan yar oo fudud oo easy-ga ku nuuri si uu wejiga 3da maalin oo soo socota uu kuugu noqdo haddee, maasha Allah, iftiinkaaga laga yaabo. Waa alaab aan ugu talagalay wejiga inay nuuriso, maasha Allah, oona hadda 3 days hadaa marsatid aa iska dareemaysid, insha Allah. Marka alaabtaas yar ayaa maanta inila wadaagaya walaalahayga. Alaabtan haddii aad rabtid kushkush inuu wejiga kuu noqdo, ka faa-iideyso, maasha Allah. Haddii uu wejigaaga qalalan yahay sidoo kale, maasha Allah, aada ayay kuu anfaceysaa. Haddii uu wejigaaga saliid leeyahay, waxba kaama dhimayso, marso insha Allah, waayo ma lahan saliid fara badan oo malahan oo wejiga kaasii haleynayso. Waa alaab yar oo ku nuurinayso oo natural ah. Maxaa ka fiican alaab yar oo adi aa hubtid gurigaaga ku sameyso oo 3 maalin hadda isbedel aad ku arkaysid, insha Allah, Ilaahay idankiis. Marka haddaa rabtid inuu wejiga kushkush kuu noqdo, ka faa-iideyso. Haddaa rabtid wejigaaga inuu shine qurux badan kuu noqdo, ka faa-iideyso, insha Allah. Alaabtaas ayaa maanta sameysanaynaa walaalahayga. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa maanta alaabteena wejiga aan ugu talagalay, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jiro mushaari aan soo shiiday ama uuji xilwo noocan ayaan isticmaalayaa. Waa soo shiiday wax yar, qaando camal ayaan soo shiiday. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro xulbad aan soo shiiday iyo waxaa u baahan tahay haruud, insha Allah. Waan isku qasanaynaa malab iyo caano, intaas ayay ka koobnaan doontaa, insha Allah, alaabteena aan wejiga ugu talagalay oo dhalada hadda nooga dhigaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanahana waxaa waaye qaando haafkeed camal oo caano yara, in caano ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale malab. Alaabtan lagama sheekeyn kara, maasha Allah. Malabkana noocan ayaa isticmaalaya, ina malab ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Hadda waxaan ini dhahay, insha Allah, alaabtan hala soo tijaabiyo. Waa alaab yar oo fudud oo kaale iska arag ah oo hadda wejiga maxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkan laguma soo koobi kara hadda, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteeni hadda markaan isku soo qasay sidaas bay noogu soo baxday, lagama sheekeyn kara. Alaabtan waa alaab yar oo loogu talagalaya ciidda. 3 maalinaa naga xigtay, insha Allah, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Intaa ciidda la gaarin alaabtan isku dhalaal, insha Allah, waad ka heli doontaa. Wejigana waxay kaaga dhigaysaa qurux. Wejiga wuxuu kuu noqonayaa nadiif, maasha Allah, bucbuc soft, lagama sheekeyn kara hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waad marsanaysaa, waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intaa jaanis aad u haysid. Bacdina waa iska dhaqaysaa. Haddaa wejiga scrub iskaga dhaqi jirto, waa iskaga dhaqaysaa. Haddaa face wash iskaga dhaqi jirto, waa iskaga dhaqay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wejigaaga hadda wuxuu noqonayaa 3 days iftiinkaaga waa laga yaabayaa. Waa alaab yar oo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah oo wejiga ka dhigayso shiny qurux badana u yeeleysaa, insha Allah. Hala soo tijaabiyo walaalahayga. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleel riix. Salaamu calaykum.